Duur wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah
Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal culus oo saakay ka dhacay deegaanka Burujeed ee gobolka Galgaduud.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ciidamada xoogga dalka ay ka hortageen weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Burjeed ee gobolkaasi Galgaduud.
Dowladda Imaaraadka Carabta oo la sheegay in ay la wareegtay dekeda weyn ee magaalada Kismaayo kadib heshiis ay wada gaareen madaxweynaha Jubbaland.
Puntland oo gacanta ku dhigtay madaxii sahanka iyo sirdoonka dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Madaxweynaha Soomaaliya oo siyaasiyiinta mucaaradka dalka ka codsaday in aan la siyaasadayn dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab.
Qoyska waa qoys hooyo Soomaaliyeed oo kooxo hubeysan ay ka afduubteen magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo walaac xoogan muujinaya.
Dhulgariir ku dhuftay dalka Afghanistan.
Iyo Maraykanka oo mar kale taageero militari siinaya dalka Israa'iil.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Axaad, taariikhdan waxay ku beegan tahay 15-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanada 2023. Warkeena duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana wadajir u akhrinaya anigoo Ifraax Axmed Xuseena iyo isla Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ee u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo saakay ka dhacay deegaanka Burjeed lagu magacaabo oo u dhexeeya Guriceel iyo Ceelbuur, halkaas oo kooxda Al-Shabaab ay waaberigii hore ee weerar culus ay ku qaadeen. Waxaana ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerarka halkaas u qaaday. Wararkii ugu dambeeyey, dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay inay ka hortageen ciidanka xoogga dalka weerarka kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanka Burjeed. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar qaraxyada ku bilowday oo Al-Shabaab ay ku qaadeen waa berigii hore ee saake fariisan ciidanka dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Burjeed oo u dhexeeya degmooyinka Gurceel iyo Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ka tirsan, oo qiyaas ahaan 60 kilomitir u jira magaalada Gurceel, ayaa la soo wariyey inuu ahaa mid aad u xooggan oo qaatay in ka badan 2 saacadood oo xiriir ah, kaasoo labada dhinacba ay isku adeegsanayeen hubka noocihiisa kala duwan. Khasaaro badan oo iskugu jira dhimasho dhaawac ayaa la soo wariyey inuu dagaalkaas ka dhashay oo soo kala gaaray dhinacyadii halkaas ku dagaalamay, inkastoo khasaaraha rasmiga ah tirada halkay eleeg tahay aan la xaqiijin karin oo dhinacyada soo kala gaaray. Warar aan helna ayaa sheegaya in talihii saldhigga booliiska degmada Gurceel, Cismaan Cali Huudey, iyo guddoomiye ku-xigeenkii Gurceel inay ku dhaawacmeen dagaalkii Al-Shabaab ay saaka ku qaadeen deegaanka Burjeed ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarka ay Al-Shabaab ku soo qaadeen, halkaasna khasaaro culus lagu gaarsiiyey dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerar ku qaaday deegaankaas. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaalkaas Al-Shabaab ay saaka ku qaadeen deegaanka Burjeed ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay ciidanka xoogga dalka iyo xoogga deegaanka ee ku sugan deegaanka Burjeed ayaa saaka ka hortegay weerar Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fadhiismaha ciidanka ee deegaankaas. Al-Shabaab ayaana jab xooggan lagu gaarsiiyey weerarka ay soo qaadeen, waxayna goobta dagaalka ay ugu carareen meydad badan oo ay haleen rasaasta geesiyada. Ciidamada ayaana sidii caadiga ahayd ku sugan saldhigoodii, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay warbaahinta dowladda. Guddoomiyaha degmada Gurceel, Faarax Cabdi Macalin, ayaa xaqiijiyey in Al-Shabaab jab xooggan lagu gaarsiiyey weerarkii saaka ay ku qaadeen deegaankaas, sida uu warbaahinta dowladda u sheegay.
Dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana weli ka socda gobollada dalka, iyadoona kooxda hadda laga saaray deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in ay la wareegtay dekeda weyn ee magaalada Kismaayo kadib heshiis ay wada gaareen madaxweynaha Jubbaland Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabta ay la wareegtay dekedda weyn ee magaalada Kismaayo kadib heshiis ay wada gaareen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Imaaraadka Carabta. Xoga aan helnay waxay sheegayaan in la ceeriya dhammaan shaqaalihii ka howlgeli jiray dekedda magaalada Kismaayo, iyadoona arrintaasi culays weyn ku tahay muruqmaalka ka shaqaysan jira dekeddaasi. Warar kale ayaa tilmaamaya in canshuuraad dheeraada lagu soo rogay ganacsatada wax kala soo degta magaalada Kismaayo. Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi ah u maamuli doona waxyaabaha ka soo dega dekedda magaalada Kismaayo, waxaana culayska ugu weyn ee soo food saari doontaa ganacsatada alaabaha kala duwan kala soo dega dekedda. Dhanka kale, waxaa jira shirkado gaar loo leeyahay oo iyaguna xukuma dekedda magaalada Kismaayo, sida shirkadda Tayadhoorka oo ay leeyihiin ganacsato gaar ah oo heshiis kula jira madaxweynaha maamulka Jubbaland, kuwaasi oo ganacsatada ka qaado lacaga baada oo ay ku sheegaan canshuur. Shirkadda Imaaraadka Carabta oo mar dhow lagu wareejiyay dekedda magaalada Kismaayo ayaana mamnuucday gelidda dekedda Kismaayo boqolaal muruqmaal oo reer Kismaayaha, iyadoona arrintaasi ay dhalisay walaac aad weyn maadaama kumanaan qoys ay ku tiirsanaayeen dekedda magaalada Kismaayo. Tan iyo 2016-kii shirkadda Dubai ka dhisan ee DP World ayaa ku howlgeliysa dekedda Berbera ee Somaliland. DP World ayaana sidoo kale ka howlgashay dekedda Boosaaso ay maamusho shirkad British hoos tagta oo lagu magacaabo B&O, inkastoo aysan weli qaban wax shaqaha oo lagu horumarinayo si lamid ah dekedda Berbera. Waa dekedii saddexaad oo ku taala Soomaaliya oo ay saameyn ku yeeshaan Imaaraadka Carabta.
Puntland ayaa lagu soo waramayaa inay gacanta ku dhigtay madaxii sahanka iyo sirdoonka dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib howlgal culus ay ciidamada BSF ta ay ka sameeyeen buurleyda gobolkaasi Bari. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haysaa Star waa Ester Maxamed Nuur.
Ciidanka amniga Puntland ee BSF ayaa warbixin ka soo saaray howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen buuraleyda gobolka Bari. Taliska BSF ayaa sheegay in howlgalkaasi ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan buuraleyda gobolka Bari oo ay ku jiraan Yucrin, Cascaso, Qarkaxaable, Ceelka Dhiciro, Onqor iyo kuwo kaloo badan. Howlgalkan ayaa lagu qabtay saddex xubnood oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo uu ka mid yahay madaxii sahanka iyo sirdoonka u qaabilsanaa maleeshiyada Al-Shabaab, sida ay sheegeen BSF. Howlgalkaas waxaa lagu soo qabtay saddex xubnood oo uu ka mid yahay madaxii sahanka iyo wardoonka ee kooxda khawaarijta, ayaa lagu sheegay warka BSF. Ciidamada gaarka ee BSF ee Puntland ayaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab iyo Daacish waxa ay ka sameeyeen deegaanada buuraleyda gobolka Bari, waxaana halkaas ka dhaca dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada iyo kooxda argagax.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa siyaasiyiinta mucaaradka dalka ka codsaday in aan la siyaasadayn dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Cabdulaahi Bootaan Xidig ha inoo faahfaahiyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay ayaa si gaar ah ula hadlay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, isaga oo qaar u mahad celiyey, qaarna ka codsaday in ay dagaalka ku garab istaagaan dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay wixii kala aragti duwanaan ah wada ogol lagu xalliyo, islamarkaana aan la siyaasadayn dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Madaxweynaha ayaa siyaasiyiinta qaar ku ammaanay sida ay dowladda Soomaaliya iyo shacabka ula garteen go'aanka ah in la isdhaafiyo Al-Shabaab. Siyaasiyiinta ayaa bilowgii hore dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxa ay ka soo saareen qoraallo ay ku taageerayeen dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab.
Fariintayda saddexaad waxay ku socotaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwa hadda xilka haya iyo kuwa horay u soo hayay iyo kuwa hadda ku taamaya inay mustaqbalka hogaamiyaan dalka, waxaan uga mahadnaqayaa aragti dheerida iyo fahamka ay nala fahmeen in cadowga koowaad, kan labaad iyo kan saddexaadba ee Soomaaliya uu yahay nimankaas xadgudbay ee 15-ka sano Soomaaliya u afduuban tahay, ayagoo dhiigga shacabka qubaya si ay u farax geliyaan ama ku xumaynayaan qowmiyado kale oo caalamka ku nool oo dalalkooda iyo danahooda iyagu hagaagsaday. Waxaa kale oo aan ku ammaanayaa in ay nala garteen In waajib ay tahay in juhdiga iyo awoodda ugu badan la geliyo dabargoynta fikirka xagjirka ah ee ay arxanlaawayaasha khawaarij ku abtirsato. Waxaan si gaar ah uga codsanayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha Soomaaliyeed in wada ogol iyo isqaadasho iyo wadajir lagu xalliyo wax wixii aragti kala duwanaan ah, isla markaana aan la siyaasadayn marna dagaalka lagula jiro khawaarijta.
Dowladda Soomaaliya ayaa sanad dagaal dhowr jiha ah kula jirta Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka, militariga Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka oo isgarabsanaya Al-Shabaab ka saaray deegaano iyo degmooyin dhowr ah.
Qoyska hooyo Soomaaliyeed ayaa kooxo hubeysan ay ka afduubteen xaafadda magaalada Islii ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa lasoo warinaya in walaac xoogan ay muujinayaan qoyskaas. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo haya faahfaahinta.
Hooyo Shankara Aadan Xasan habeennimadii Khamiista ayaa waxaa lagu afduubtay gudaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi xilli 9 iyo qadar 30 daqiiqo xilliga habeennimo ay ku sii jeeday garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta oo ay ka mid ahayd shaqaalihiisa. Waxaa la sheegay in halkaasi adeegyo ganacsi ay ku lahayd, iyadoo shaki xooggan uu ka dhashay raggii afduubtay iyo weliba halka ay la aadeen. Qaar ka mid ah ehelada hooyo Shankara oo nolol iyo geeri aan lagu haynin dhowr maalmood ayaa waxa ay sheegeen in darawalkii gaariga ku waday uu sheegay in gaariga ay joojiyeen ugu yaraan 3 ruux oo mid ka mid ah dharka booliiska Kenya uu watay. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuusan garan karin nambarka gaariga ay ku wateen, wuxuuna mararka qaar sheegayay ninkan oo qoyska la wadaagay xogta sida loo afduubtay gabadhan in gaariga taarga la'aan uu ahaa ama wax nambar aqoonsi uusan lahayn, halka mararka qaar uu sheegayay in gaariga uu lahaa nambar gaar ah laakiin uusan isagu si fiican u arkin. Waxaa la tegay qaar badan oo ka mid ah saldhigyada booliiska xaafadda Islii, intooda badanna waxay sheegeen in aan loo keenin gabadhaasi oo ay tahay in si fiican loo raadiyo. Arrintan waxaa ka hadlay xitaa qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda waqooyi bari Kenya, waxaana ay shaaca ka qaadeen in dowlad dad afduubataahi ay ugu dambeysay dowladdii Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha Kenyana uu ballan qaaday in gebi ahaanba falalkaasi afduubka ah meesha ay ka baxayaan, iyaga oo weydiistay madaxweynaha Kenya in kiiskan uu soo farageliyo, hooyo Shankarana ay tahay in dib gurigeeda lagu soo celiyo. Falalkan afduubka ah waxa ay ku soo badanayeen dhinaca waqooyi bari Kenya, waxaana haatan falkan uu yahay mid hadalhayn cusub ka dhex abuuray guud ahaanba Soomaalida magaalada Nairobi ku nool. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warka duhur aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, dhulgariirkii saddexaad ayaa ku dhuftay galbeedka Afghanistan dhowr maalmood kadib markii laba dhulgariir oo waaweyn oo ka dhacay gobolka ay ku dhinteen in ka badan 1000 qof, waana dhulgariirkii saddexaad oo toddobaad gudihiis ka dhaca dalka Afghanistan. Hay-adda sahanka dhulka ee Mareykanka ayaa sheegtay in cabirka dhulgariirka lagu qiyaasay 6.3 uu ka dhacay meel u dhow magaalada Heraat. Ilaa iyo hadda ma jiro khasaare lasoo wariyey oo ka dhashay dhulgariirka ku dhuftay dalka Afghanistan. In ka badan 90% dadka ku dhintay dhulgariirkii hore waxay ahaayeen haween iyo caruur, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta ee UNICEF.
Ugu dambeyntiina Mareykanka ayaa mar kale taageero militari waxa uu siinayaa Israa'iil. Markabka Mareykanka ee USS ayaa ku biiray maraakiibta dagaalka, kaas oo marsii horreysay yimid badda Mediterraneanka si uu taageero ugu muujiyo maamulka Israa'iil. Markabkan ayaa sidaa taageero militari iyadoo dhowaan Israa'iil ee ka degtay diyaarad militari oo markaa saanad ciidan waday. Dagaalka Falastiin iyo Yuhuudda ayaa weli socda, iyadoona Israa'iiliyiinta ay isku diyaarinayso weerar dhulka ah oo ay ku qaadaan ciidamada militariga, kuwaas oo doonaya inay gudaha u galaan marinka Gaza. In ka badan 2000 oo ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa ku geeriyootay duqeymaha weli ka socda marinka Gaza, waxaana sii kordhaya khasaaraha ka dhashay dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil.
Warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaa maanta dhegeystayaal. Idaacadda.